Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Madasha Wadatashiga Qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan oo gogol xaad u ahaa shirkii qaran ee madaxweynuhu ku baaqay 30-kii bishii saddexaad 2025-ka ayaa waxaa ka soo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Qaranka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Qaranka Mudane Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Madaxweynaha Maamul Goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Maamul Goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir, Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba madaxda qaranka ayaa ka haraysan doona siyaasadda, la dagaalanka argagixisada, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo in la dhiso ciidanka qaranka. Allah mahadleh.